Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Sabti maanta, bisha Juulayna waa 25. Shala muuqaalka waxaan doonayaa inuu kula wadaa warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sekoonka, price-kooda, shucuurta suuqa, ETF-ka suuqa derivative marketka. Qodobka labaad waxaan arkaynaa maxay tahay saameynta ay ku yeelanayso canshuurta cusub ee madaxweyne Trump suuqyada. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa maxaa sababay maantay ETF-ka Bitcoin in lacag ka baxdo. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan ugu soo biira oo subscribe-ka noo saara muuqaalka, haddaa ka like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona isfaafsiya kal Telegramka noogu soo biira saa ula socotay warbixinada muhiimka. Aad baad mahadsan. Haddaan ku bilowno ugu horreyn xaaladda guud ee suuqa sinima, suuqa waa dhacsan yahay maantay. Coinanka intoodba maanta waa casaan. Bitcoin oo kale 64,000 had bay socotaa, waxay hoos u dhacday -1.9 percentage. Ethereum 1800 waxay hoos u dhacday -0.9 percentage. BNB 565 -0.5 ayaa hoos u dhacday. XRP 1.092 ayay joogta hadda, waxay hoos u dhacday -1.5 percentage. Solana 74 waxay hoos u dhacday -1.8 percentage. Tron 0.33 waxay dhaaq yar bay samaysay. Hyperliquid 57 waxay hoos u dhacday -1.5. Dogecoin 0.06 wuxuu dhaaq sameeyay 0.8 dhaaqa. Marka si ka muuqato coinanka casaan bay u badan yihiin 24 saac ee lasoo dhaafay. Haddaa eegto kuwa khasaarada ugu badan ku jira maantay, horta maanta exchange-ga khasaarada ugu badan ku jira waa exchange-ga ee la yidhaahdo OKX ayaa khasaarada ugu badan ka dhacday. Waxaa ku xiga Coinbase, Binance ayaa kusii xiga. Coinanka kuwa khasaarada ugu badan maanta ku jira waxa weeye, coinanka maanta kuwa khasaarada ugu badan waxa weeye waa coinanka 100-ka ugu horeeya ee khasaarada ugu badan waxa weeye 200 ilaa 300, kuwaas khasaarada ugu badan ku jira. Waxa ku xiga 100-ka ugu horeeya ku xiga. Kuwa ayaa cagaara maanta 100 ilaa 200, iyagu waxaa moodaa in cagaar yihiin maantay. Sidoo kale wax yar waxaa dhaqaaqsan 500 coinankaas, 400 ilaa 500 iyaguna wax yar ayay dhaqaaq sameynayaan. Laakiin coinanka khasaarada ugu badan ku jira maanta waa kuwan waxay 200 ilaa 300, groupkaas khasaar badan ku jiro. Hagaag, haddaa eegto shucuurta suuqaasi ka muuqato waa 35 sooni cabsida ku jira. Altcoins seasonska ayaa soo muuqanaya. Capitalku weli waxay ku socotaa altcoins. Say ka muuqata coinanka aad baa la isaga gadayaa oo sellerska ayaa wata iskale. Market capkuna hoos ku dhacay, 2.19 ay kusoo dhacay. Trillion 1.59% ayuu hoos u dhacay 24 saac soo dhaafay. Hagaag, qodobka xiga haddaan eegno ee ku saabsan saameynta canshuuraha madaxweyne Trump ee ku yeelanaya suuqa. Saad la socotiin saaxiibayaal, ciddii xasuusta ee suuqan burburkiisa waxaa sababa waa canshuuraha taarifada ayaa ugu badan. October hadda 6 markuu suuqa burbur ku dhacayay, canshuur taarifada lasoo saaray Trump soo saaray ayaa burburisay suuqa. Haddana waxaa muuqata in uu Trump soo bilaabay hadda sheekadiisii canshuuraha. Marka arrimaha kan keliya suuqa cryptada maaha, dhammaan suuqyada caalamka ayay dhibaato u geysanayaan. Marka hadda wuxuu soo saaray canshuur udhexaysa ilaa 10% ilaa 12% meelahaas udhexaysa. Markuu canshuurtaa ku dhawaaqay, waxaa dhacday Bitcoin oo kale inay siibato, hoos u dhacdo. Marka madaxweyne Trump ayaa saaray 10% ilaa 12% ayuu kusoo rogay wadamo ah ayay canshuurtaas fuli doontaa. Ilaa 60 wadan ayay canshuurtaasi ku dhici doontaa, oo ah inta badan 99% wadamada Maraykanka la ganacsada, sida saraakiisha sarsare ay sheegayaan. Marka hadda waxay tilmaamaysaa in hadda ay bilaabeen dakhligii inay xisaabiyaan saraakiishaas canshuuraha. Hadda waxaa dadka ka shaqeeya ganacsiga Maraykanka, gaar ahaan kuwa u qaabilsan dowladda. Marka hadda waxay bilaabeen almost dakhliga kasoo geli doona ee canshuurtan abuuri doonta inay xisaabiyaan, siday qorayso CNBC. Marka waxay iyagu ku doodayaan inay tahay arrintani guul weyn u tahay xuquuqda shaqaalaha caalamka ay u tahay uu Maraykanku qaaday. Waa tallaabo weyn oo guul ah bay leeyihiin oo lagu ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha caalamka oo Maraykanku qaaday. Marka Trump wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo xusay in hadda canshuurta cusub aysan saameynin steelka, biraha iyo sidoo kale aluminiumta, oo iyaga sharciga canshuuraha hore u jiray 22 232 ayaa isaga weli oo la isticmaali doonaa ayuu leeyahay. Arrintan marka waxay dhacaysaa iyadoo suuqa cryptada uu ku jiro xaalad bearish ah. Bitcoin oo kale marka canshuur soo baxday 64,000 ayaa hoos u dhacday, waxayna hoos u dhacday 1.37 maalimada Khamiista ahayd. Marka BTC waxay hadda muddo ku xanibtay 65,000 ayaa ay joogtay, halkaasoo ay ku xanibtay maadaama colaadda Bariga Dhexe ay weli sii socoto.
Marka sida ka muuqata, marka Madaxweyne Trump ayaa waxaa ka muuqata in uu hadda canshuurihiisii uu soo saaray inay wajahayaan caqabad. Canshuuraha cusub, tallaabadatan cusub waxay imaanaysaa iyadoo Madaxweyne Trump uu tallaabooyin dheeriya qaaday dhanka siyaasadaha canshuuraha ee ganacsiga. Si kastaba haatee, canshuurahan cusub waxaa horey caqabaday ula kulmeen oo maxkamadda sare ee Maraykanka waatay joojisay canshuur soo saaray sanadkan bilowgiisii. Marka hadda isla caqabadii ama iska diidmadii ayay la kulmayeen canshuuraha soo saaray. Doodda maamulkan wuxuu ku doodaya in canshuurahan ugu talagaleen inay ku saxaan ganacsiga Maraykanka oo cadaalad darro kala kulmaya ganacsiyada kale caalamka. Intaa waxaa dheer, Madaxweyne Trump wuxuu aaminsan yahay in arrintani xoojinayso wadaxaajoodka Maraykanku la galayo wadamada ganacsiyada la leh. Marka dhowaan sidoo kale Trump wuxuu siyaadiyey canshuurta waddanka Brazil, ilaa 25% ayaa la saaray, waxayna canshuurtaasi effective noqotay ama shaqaysay, bilowday inay shaqeyso maalinimada Arbacada ahayd. Waxaa sii dheer sidoo kale in la saaray 50% Canada alaabada laga soo dhafiyay ayaa la saaray, iyadana waxay noqon doontaa, shaqayn doontaa bisha soo socota. Marka arrimahan marka waa arrimaha suuqa maantay saameynta ugu weyn ku leh ee suuqa hadda hoos riday, waana arrimaha hadda halis ah oo suuqa dhibaato weyn u geysan kara. Canshuuraha kale waa canshuura cusub, suuquna awalba iska liitaba. Marka hadda canshuurahana soo kordhaana, iyaguna waa dhibaato kale. Qodobka xiga haddaad fiiriso, Bitcoin ETF keeda ayaa sidoo kale lacag badan ka baxaysaa, sida ay qorayaan warbixintu. Lacagaan caadiyan baa Bitcoin ETF keeda ka baxaysa. Marka maxaa sababay ayaan arki doonaa. Haddaan eegno marka source value Bitcoin ETF keeda, haddaan fiirino Ethereum xataa nafteeda 24 lacag baa ka baxday oo 70 milyan baa ka baxday, laakiin Bitcoin haddaan eegno si gaar ah, $240 milyan baa ka baxday Bitcoin ETF kada lacagaha. Tani marka waxay dhammaynaysaa meesha, maadaama hadda sida eegta ujeedaan laga soo bilaabo 14-ka bisha asbuuc dhan ayuu waxaa inflow ahaa. Arrintaasuna waxay caawintay waxyaabaha priceka Bitcoin soo ceshay, waxay ahayd dhankaasi ETF-ka ayaa kor usoo qaaday maadaama dakhli soo galaya. Marka hadda waxaa muuqata in arrintaas soo gabagabaysay, ETF-kii dakhligiisiina hadda uu hoos u dhacayo oo lacag ka baxaysa ETF-ka. Markaa eegtaan 23-dii, 24-tii, 2 maalin isku xigta lacag baa ka baxaysa. 225 milyan baa ka baxday 23-dii, 24-tii 240 milyan. Lacag $500 milyan ku dhow ayaa ka baxaysa hadda labada maalin ugu dambeeya. Marka maalmihii hore si haddaa eegtaan aad lacag badan baa soo gashay. Arrimahaas marka priceka ayay soo kabashadiisa caawinayeen. Marka maxay tahay sababtu marka ETF-ka ay lacagtu sababaysa inay lacag ka baxdo, dadku ETF-ki kambanida waaweyn gaar ahaan ay iska gadaan? Kambanida hadda lacagta ugu badan ETF kooda lacagta badan ka baxday waxaa kamid ah kambaniga la yihahdo BlackRock. ETF kada $202 milyan baa ka baxday. Waxaa ku xigta Bitwise, iyadana waxaa ka baxday, iyo Fidelity, iyaga lacag baa ka baxday. Exchange-na sidoo kale lacag baa ka baxaysa dhowaan, laakiin waxaa Morgan Stanley kambanigaas ETF kada iyada lacag baa soo baxday, soo gashay ilaa $5 milyan ah. Marka caadiyanba ETF-ka lacag soo gasha wuxuu qayb ka qaataa ama sababaa inuu coinku soo kabto pricekiisa. Hadda ka hor marka soo kabashada priceka wuxuu gaaray 67,000 meelaha. Waxaa geeyey waxay ahayd maadaama ETF-ka lacag soo gelayso. Marka hadda waxaa muuqata shucuurtii dadka maalgashayaasha ahaa, gaar ahaan kambaniyada waaweyn, inay isbedeshay. Haddana waxaa muuqata in capitalka ay ka baxayso ETF-ka Bitcoin ayaa muuqata. Sababta marka ugu weyn waxaa weeye US Treasury yieldka, bond yieldka ayaa kor u kacay. Sidaa arkaysaan shalay warbixinteenii ku saabsan markaan ka hadlayna suuqa stock marketka, treasury yieldka ayaa kor u kacay 10-ka sano ah. Marka waxaa marka timi, mar haddii treasury yield kor u kaco ama bond yieldka uu kor u kaco, waxaa timaada in bond price uu raqiis noqdo, qiimaha bondka ayaa raqiis noqda. Marka lacag badan baa laga sameeyaa. Marka dadku marka maxay sameynayaan? Waxay ka baxayaan suuqa ETF-ka iyo suuqyada kale ay ka baxayaan, waxay lacagtooda u wareejisanayaan dhankaas suuqa bond marketka. Marka arrimahaas horta qaybka ah. Mar haddii bond yieldka kor u kaco, waxaa imaanaysa in hadda waxaa lacagta kasoo baxday suuqa. Kambaniyada waxay kala baxeen lacagtoodii ETF-yadii, waxayna ku maalgashanayaan suuqa deymahay ku maalgashanayaan, maadaama hadda yield fiican ama interest fiican la siinayo, pricekiisuna uu raqiis yahay. Mar haddii bond yield kor u kaco, pricekiisa waa raqiis weeye. Marka horta sababtaas ayaa qayb ka ah. Gaar ahaan kan cabirka ah, benchmarka ah ilaa 10-ka sana, bond yieldka 10-ka sana ah ayaa wuxuu gaaray meeshii ugu sarreysay hadda. Maalimada Jimcada ahayd wuxuu gaaray 4.71% ayuu gaaray. Marka waxay ka dhigaysaa inuu gaaray levelka ugu sarreeyay muddo 18 bilood ah, sida ka muuqata.
Marka horta taas waa qayb ay ka tahay. Dadka dhaqaalayahanka marka waxay ka digayaan sidoo kale bond yieldka sidoo kale 30-ka sano ah, isaguna waqtiga cimrigiisu yahay, isaguna wuxuu kor u kacay 5.18% ayuu kor u kacay. Waxaana waa levelkii ugu sarreeyay uu gaaro ilaa 2006-da ayaa ugu dambeysay levelka inuu gaaro kan 30-ka sano ah. Dowladda Maraykanka xilligaa deynta lagu lahaa waxay ahayd 8 trilyan bay ahayd dowladda lagu lahaa. Hadda deynta waxay joogtaa 39 trilyan, 39.6 trilyan ayay joogtaa. Xilliga 2006-diina waxay joogtay 8 trilyan. Marka farqi weyn baa u dhexeeya muddo 20 sano ah in 39 trilyan lacaga deyn lagu yeesho. Ratekan marka dowladdu uma dulqaadan karto, marka waxay ku khasban tahay in la ogolaado interest rate kor. Waxay keenaysaa arrintan, haddii bond yield kor u kaco, waxay arrintan ogolaanaysaa in sidoo kale interest rate kor loo qaado si dhaqso ah. Marka haddii interest kor loo qaadotana, waxay siyaadinaysaa kharashaadkii dowladda ay ku bixinaysay deymaha ay siyaadinaysaa, maadaama interest kor u kacay. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Marka haddii kharashaadka dowladdu uu ku siyaado, waxay u badan tahay in ay keento sidoo kale dowladda deyn kale inuu baahato. Mar haddii interest rate kor u kaco, waxaa iyada maadaama deyn lagu leeyahay ay deyn qaba tahay oo bondkeeda dowlado badan ay deymo ku leeyihiin iyo shirkado badan, waxaa kharashka ay ku siyaadaya bond lagu lahaa dowladda. Marka arrintaas waxay sii xumaynaysaa deymihii ayay sii siyaadin doontaa dowladda Maraykanka. Marka sidoo kale waxaa laga digaya Japan, isagana waxaa hadda uu si tartiiba u gadayaa bondkii dowladda waddanka Maraykanka, maadaama faa'iido fiican uu ka sameeyey, wuxuu rabaa lacagtiisa inuu ka baxo. Sidoo kale waxaa iyaduna jirta inuu Japan doonayo inuu kor u qaado lacagta yenka oo kor ku caawino arrintaas. Marka bond yieldkii dowladda Maraykanka ayuu iska gadayaa. Isla sidoo kale China ayaa hadda wuxuu bilaabay inuu kala qaybiyo capitalkiisa suuqyadu maalgashtay, maalgashi ku sameeyey. Bond yieldkii uu haystay, US Treasury uu haystay, wuxuu sameynaya hadda inuu kala qaybiyo. Wuxuu siyaadiyey dahabka, kaydkiisa dahabka ayuu siyaadiyey. Marka haddii ay sida ka muuqata spot ETF-ka oo lacag badan kasii baxdo, spot ETF-ka Maraykanka lacag badan kasii baxdo, dadka maalgashayaasha waxaa muuqata inay haddii ay sii wadaan arrintaas, waxay dadka maalgashayaasha capitalkooda u wareegsanayaan assetka khatartiisu badan tahay, sida US bond marketka iyo goldiga ayay u wareegsanayaan. Marka haddii ETF-ka lacag bixinta lacagta ka socota ETF ka baxaysa, maalgashayaasha ayaa waxay u socdaan dhankaas iyo bond yieldka ayaa maalgashanaya, sidoo kale dahabka. Marka institutionada iyo sidoo kale ganacsatada shakhsiyaadka ah iyaguna waxa weeye waxay sameynayaan, waxay hadda u gadanayaan dahabka, waxay u gadanayaan si ay isugu difaacaan, as a hedging ayay dahabka u gadanayaan oo u maalgashanayaan, maadaama hadda ay jirto xiisad Bariga Dhexe ka jirto. Marka arrimahaasuna qayb ayay ka yihiin. Marka horta labadaas qodob ayaa ugu muhiimsan suuqa maanta. Sida bond yieldka marka si ka muuqata, bond yieldka 10-ka sana always waa inaa isha ku haysiin. Hadduu siyaado, suuqyada dhan dhammaantood wuu saameeya, sababta wuxuu dirayaa fariin ah. Hadda waxaa keenaya bond yieldka inuu kor kaco, waxaa keenaya sicir bar ayaa jira, waxaa jira qiimaha shidaalka ayaa kor socda, waxyaabahaasaa bond yieldka kor usii wada. Marka waxay ku socotaa, marka haddii priceka oil kor usii socdo caalamka, in sicir bar yimaado, kabacdina waxay keeni ka dhalanaysaa in interest rate kor loo qaado. Arrintaasuna waxay ku tahay suuqyada dhibaato ayay ku tahay. Marka intaas, saaxiib, maanta warbixinteena suuqyada ee crypto, suuqa cryptada ugu dambeysay. Daawashadan aad baa ugu mahadsan. Channelka haddaa ku cusubteen ugu soo bira oo subscribe noo saara, muuqaalka haddaa kaashi like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona specific Telegramkana kusoo ibasa la socotiin warbixinada muhiimka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.